Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay ku qabatay shirkii labaad ee sanadkan lagaga hadlayay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Waxaana shirkani ka soo qayb galay badiba daneeyayaasha deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana shirkan faahfaahin dheeraada ka bixisay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta.
Maanta waa maalintii labaad ee aynu isugu nimi shirkan oo kale oo aada u muhiima, oo ah shir aynu kaga wada tashanayna aayaheena dhinaca coordinationka. Markaynu eegno in alaaliya inteena ama bahdeena ka shaqaysa environmentka, deegaanka, bahda ka shaqaysa oo dhani, waa shirkeennii labaad ee sectorka ahaa ee aynu isugu wada nimaano. Aada iyo aad baan horta runtii idinku wada mahad celinaya dhammaantiin inaad kasoo qayb gasheen intiini badnayd. Isma lihi malaa maanta cid badan baa maqan, laakiin hadday intanoo qofba ka shaqeeyaan ama intanoo hay'adoo ka shaqeeyaan, waxaan u malaynayaa sida ugu dhow, wakhtiga ugu dhow, inuu isbedeli doono cimiladeenu, inaanay isbedeli doonaan environmentkeenu, maadaama aynu intaasoo xooga isugu wada geyn doono biidnillaahi alkariim, oo imankana la isugu wada geeyey. Isbedelkaa waynu wada ognahayoo inagu intaynu ku leenahay, inaba waxbaynu ku leenahay, way ka yartahay inta caalamku ay geysteen ama dhibta ay iyagu geysteen caalamku. Inteennu way ka yartahay, sababtoo dee waa run, warshada ma lihin, baabuurteennu ma aha dee baabuur maaragtay malaayiin maanta gaadhay. Maanta ma aha badaha waxa maraya maanta maraakiibda inagu malaa laba inta waxaynu leenahayba way wax iska kooban. Maanta waxaa badaha maanta lagu qubay ee qashin ku qubay inagu kuwa ugu yar baynu nahay. Waxa beriga ka dee dhibaateeyeyna kuwa ugu yar baynu nahay. Haddaba yay ku dhacdaa dhibaatadu? Yay ku dhacdaa? Innaga inugu dhacdaa, dalalka soo korayay ku dhacdaa. Dalalka horuu maray dhibta ay geystaan iyo mushkiladaha ay geystaan waxay ku dhacaan dalalkan soo koraya. Weliba inagu kuwa ay ku dhacayaan aynu ka midnaha. Waxa aan maanta halkan aan doonaya inaan aada iyo aada uga xuso, maadaama aynu wada shaqaynayno, wada shaqayn leenahay, maadaama aad ka shaqaynaysaan habeen iyo maalin idinkuna sidii aa u bedeli lahaydeen ee dhinaca hagaagsan ugu bedeli lahaydeen cimiladaa maanta isbedeshay iyo aafooyinkaa ina soo maaragtay waajahay. Waxa weeyaan number one inaynu wada shaqaynteenu horta joogtayno, bal inaynu sidaynu wada shaqayn lahayn inaynu kolley joogtayno, waayo at the end of the day idinku waxaad tihiin dadkii gacanta wixii ku hayay ee shaqadii gacanta ku hayay, dhulka ka shaqaynayay. Mar haddaa ka shaqaynaysaan oo idinku resourcena inoo doonaysaan, waxay tahay in wasaaraddii hadhow sustainabilitygeeda ka shaqayn lahayd ama joogtaynteeda ka shaqayn lahayd inaad nala shaqaysaan oo si toosa aynu wada shaqayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shalayto noo soo saaray oo noo saxeexay policyga aynu wada sugaynay ee ahaa climate change policy, oo shalay dikreetadaasi ay ku soo baxday, oo dikreetadaas ay ku soo baxday shalayto, oo Ilaahay mahadi ha ka gaadha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay taasaynu ku shaqaynaynaa, waataynu sugaynay.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa shirkeennan ee ah environmental sector and climate change coordination. Wasiirka ayaa kelmadda inoo oran doonta munaasibadda. Waxaan marka koowaad idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen martiqaadkaanu idiin dirnay. Waa shirkii labaad aynu sanadkan yeelano. Nuxurkiisuna waxa weeye inaynu dardargelinno wada shaqaynta, xog isweydaarsiga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marka xog la helo ayaa talo la helaa. Shirkeennii hore haddaad xasuusataan, waxyaabo badanoo muhiima oo aynu halkan iska nidhi ayay wasaaraddu taladiinii qaadatay. Waxaa kaloo annaguna halkan talooyin badan idinka soo jeedinay. Xidhiidhka wasaaradda iyo intiina halkan fadhiday, intay naga maqanba, waxaanu rajaynaynaa inuu kasii wanaagsanaado. Ujeeddada koowaad ee aynu dhammaanteen wada leenayna waxa weeye, wasaaradduna constitutionally, dastuuriyan, u xil saaran tahay in deegaanka Somaliland la ilaaliyo, isla markaana kor loo qaado tayadiisa iyo ugaadha markaa ku noolba. Inagoo taa ka duulayna, shirkan gundhigiisa ugu weyn wuxuu yahay inaynu afkaar isweydaarsano sidaynu xoojin lahayn wada shaqaynteenna iyo Sidoo kale, maadaama donors badan oo xafiisyada halkan fadhiya shaqadooda qeyb weyn ka gaadhsiista, ama habay yihiin mu'asasaadka halkan fadhiyaba, qorshe hawleedkoogii sanadka dambe qaar badan oo ka mid ay ka bilaabmayso, ama 3 sana ku salaysnaado ama 5 sannadood ku salaysnaado, iyadoo aynu waafajinayno qorshaheenna guud ee qaranka, ayaa waxay muhiimtahay sanadkuna maadaama uu dhammaanayo inaynu isxasuusino sababtay muhiimka u tahay inaynu wax iska weydiino duruufaha deegaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan. Saad ka warqabtaan, Somaliland duruufo gaara ayaa u dheer marka la eego mashaakilka isbeddelka cimiladu ku hayo iyo duruufaha kale deegaanba, waana mid siyaasadeed oo ah Somaliland inaanay welin helin aqoonsigii siyaasiga ahaa ee xaqa u lahayd, taasoo inta badan ka hor istaagta inay international platforms fara badan ay ka qayb gasho, isla markaana ay hesho fundskii xaqa ay u lahayd. Inagoo taa ka duulayna, waxaanu aaminsannahay in Soomaalidu waxay tiraahdaa, maxaa la yidhaahdaaye, gees labaad kuleelkaa lagu gooya. Haddii aanan inagu aynaan fakerin oo, maxaa la yidhaahdaaye, aan maskaxda la tuujin oo aan la isweydiin, war duruuftaasaynu ku noolnay, laakiin maxaynu qaban karnaa, waxay doontaba ha noqotee, cid waxaynoo qabanaysaa ma jiro. Intiina halkan fadhidaa dhammaantiin waxaad tihiin 99% muwaadiniin reer Somaliland. Xafiisyadaad ka shaqaysaan waxaa idiin dheer waajibka muwaadinimo ee Somaliland. Waxaanu qiraynaa runtii inaad tihiin dad mutacalimiina oo shaqo fiican wada. Sanadkan intay nooga hadhay shaqooyin badan baa wasaaradda u yaalla. 20-ka iyo 21-ka waxaanu qaban doonaa shirkii shirweynihii qaran ee isbeddelka cimilada. Waan halkan uga mahadnaqayo in badan oo idinka mida oo runtii door weyn shirka qabanqaabadiisa ilaa imika nala wada.
Haddii aad shir kasta oo adduunka ka dhacaya aad eegto maanta, shirkaasi wuxuu doonaha ku saabsanaado, wax kastaa laga hadlayo, si loo soo geliyaba oo la soo geliyaa waxaan la idhaahdo isbeddelka cimilada oo la soo geliyaa. Marka inta badan scientistiska ka hadlayana TV-yada haddaad daawato international levelka, waxaad arkaysaa iyagoo kule "Is a crisis of our time." Wakhtigan aan nool nahay waa dhisaas, waa xaalad adagoo inagu soo beegtay. Sidaa awgeed innagana maanta haddaynu nool nahay, innaga intayna Soomaalida ah, hadday awowyaasheen dhibaatooyin badan oo soo horyaallay xallin jireen, hadday colaadihii iyo wixii jiri jiray ay dejiyeen taba ay maga ku bixiyaan, ila iyaga laftooda waa crisis waxaas haysto xalkaygii keenaane, maanta this is crisis of our time. Marka waa arrin miisaankeyga leh.
Maxamed Suldaan, telefishinka Hargeysa.